Sacaas laga bilaabo hooyada waa Abgaal. Daauud maa ku dhahay? Daauud waaye sacaas laga bilaabo. Aabeen waa Sacad Saciid. Reer Macaalo weliba. Yaa. Intee aada? Intee aada?
Calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socotaan waa channelkiin Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa la iswaayey. Goorma igu dambeysay meeshaan soo fadhiistay? Waa la iswaayey. Bini aadam iswaayey, maxaa la yiri? Arrinaa kala geysi. Waa isu soo laaban doonaa anoo big news idiin wado. Odayga xaguu ka dhacay leediin? Odayga intuu ka dhacay? Odaygii dadaa waxaa looda maalin ama bishooda iyo social media ka maqnaadaan, waxay dhahaan waa la isixir mogta urur. Intaas aan uga baxee, social media saas u gelgelinaya galabta. Social media saas u gelgelinaya Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqli jiray naagtii kuu nimo badsata waa loo naaga badsadaa, iyo ninkii kuu naaga badsada waa loo nimo badsadaa. Weligey lamaana ayagoo kalaa ma arag. Shalaa la kala yaacay, mid walba mid kale ha mid walba mid kaluu wataa. Hadda maba aqaano sanka cuddo lama sugo, dalaaq hadday dhammaato lama sugo cuddo, wax la tirsadaa male, wax qurban. Wallahi social media horta nin labadii social media soo gasha, lamaanihii social media soo gal, xaqiiqa waa ogaaday, waa kala hadaan. Ma aqaan cilada, ma social media wadato, ma ogi, ma aakhir zaman baa, ma ogi, ma aqaan, waa yaabanay. Lamaano walba oo maanta social media soo gala waa tirina oo kala haaday. Haddaa idin dhaho 50, 100 waa gaaraya. Haddaba Sharma Boy iyo Malyuumaanka ayaa dhaweyd kala tagay. Okay, ayadaa sheegtay, asna waa sheegay. Malyuun 2 maalin kama soo wareegan, waxay la timid yaa nin ay leedahay in adeerkii baan helay oo waa kan rastay kii hore. Cuddo ma jirto, adaa lagu dhaha cuddo lama tirsada. Hadda cuddada iyadoo la sheekeysanayo unbaa 3da bilood ay ku waa lagu furaa. 3 bilood iyadoo la sheekeysanayo cuddada waa idinku adiga ninka cusub waa isla qaadaysi. Markay idin dhammaatan hore waxaa unaysi nin waxay keensatay ninkaana aniga ah oo gaari ka wato, gaarigay saaranta islaan Sharma Boyo. Haddaa lugeyn jirta islaanta gaariyaa la saartay. Sharma asigan xaa ku ogeed marka? Sharma xaa ku ogeed? Dab yar shida maa mugta ya ganzab aa la samaaman gad aa la yidhaha Ethiopianka. Haddaa lacag haysid wax walba samayn kartaa mugta. Sharma, yes, fanaaniinta Soomaaliyada ugu lacagta badan oo ku jiro xaqiiqata. Anaa idin sheegay, anaa haya qishkiisa, wiilka abtigiisa anaa mugta. Sharma Boy asna maalintii Milyuun naagta keentay, ninka keentay, maalinta ku xigta Amiish gabar la dhahayo keen, gabar kusoo cambixaysa dabada ruuxiisa oo jalaatada maaragtay oo Turkiga Amiishu keenay. Rrf, 2 maalin kasoo wareegtay, waa ka haddana asiga iyo Miss World oo jawi degan ku jiro oo ay dhudhunkanaysa oo uu qaadqaadayo. Xataa video, laba video ay soo duubay, mid dhar caadiya wadatahay, markii dambena fanaanad asaga uu leeyahay soo xiratay. Ninka fanaanadiisa hadaa gashid, adna taada u gashta, xaayaal meesha ila waa la isku horbedeshtay, ma ogido. Inta fanaanadaada qaata musqusha gali maa mugta musqusha soo bedela. Ani laakiin midaan la yaabanahay ilaa iyo hadda, waxaan la yaabanahay lamaanahan markay kala tagaan oo isla markii ninkana naag keenaya, naagtana nin keenayso, dadkaas awal may u diyaarsanaa? Xagee ugu jiray? Ani taasaa ilaa hadda iga dhaadhicina. Aniga haddaan iska dhaaf guur, saaxiib le haddaan nahay, qof xiriir naga dhexeey, maalintaan kala harno gabadhaas xiriir waayo guur ka bax, xiriir naga dhexeey, maalintaan kala harno muddo dhowr bil, adi sanad xataa way gaartaa marmar inaan keligii iska socdo, 6 bil, 7 bil, 8 bil keligii iska socdo, kadib aan wax kale soo qabto. Xaytaa waxaan maanta la kala tagayo, berina mid kale la wado, beri dambena la isguursanayo. Waxaan ku fikiraa markii la isqabay miyaa ninkaana naagtan u waday, naagtaana ninkan hoos hoos ay ka wadi? Ani waxaan garan lahay waaba taasi. Aawici healing process wax lahay ma jirto. Healing process, healing process. Naagi nin hadday kala tagaan, ninka ugu yaraan 3 bil, 4 bil, 5 bilo inaad nasatidoo xoogaa isheshidoo dib u soo celisidoo horey u socotidoo markaas un haa. Aniga ma ogi yaa say u shumisay Miss World ninkaasi, say u shumisay. Waxaan maqlay Miss World iyo Sharma Boyto Malyuun Maanka intuusan guursan kahor, ayadan doonay b intuusan guursan may ahayd, ma aqaan. Malyuun Maanka intuu guursan kahor xiriira ka dhexeeya noqday, waayo fideoyaday soo dhigayaan waxay kusoo qortay jecelkii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna waa dhaqanay. Waxaan maqlay 8 sano ka hor inuu xiriir ka dhexeeyey, 9 sano waxay tahay ma ogi, oo kanna guursaday, tanna guursatay, la iswaayey, lasoo wareegay, maanta Maraykan laisla yimid.
Malyuumaanka markay baxday back isku soo laabtay, hawada lagu jiraa. Ani waa gara, waa geedgeeda maa la cabin, ma xaalad kala jawi deganaa lagu jiraa. Indhihii waa dhaafsan yihiin dadki, indhihii waa dhaafsan yihiin dadki. Aday ku taala. Dadba waxay ku leeyihin wiil caanka la dhahaya jir mugta oo Sharma is hayeen Malyuumaan qaraabo ay gabadhan qaraabo yihiin Miss World uu ku xumeynaya. War waxaas xumeys wax la dhahay ma jirto. Naag maa awal naag maa isku haleen gasho? Naag isku haleen ma gasho. Naag tol male oo qaraabo male oo weji male, ninkii kaaga dambeeyaa leh. Waa arkaynahay marka ninkii raayo areer ku harayo. Aniga laakiin midaan aaminsana waxay tahay haddii laba qof ay kala tagaan, nin iyo naag hadday kala tagaan, oo hadda isla markiiba naagta nin keento, dee ninka hore jecesheed waa ka xanaajinaysa meesha, waa xifaaltana ka dhexey. Ninkana sidoo kale hadday naagta kala yaacaan oo isla markii naag keeno, tii waxoogaa isleeyahay ka xanaaji doqontii ee waal bac ku xir oo heesa calaacal lasoo saarayo li tagtay yaa ku tagay, tagtay yaa ku tagay, maya joogtay yaa ku ilooba, umaleynaya joogtay yaa ku ilooba. Warar intaa ugu baxayaa, kuma sii fogaan kari, ayaanta waa iskaba maqnaaye. Maxay kula tahay commentiga? Marka waxaan leenahay waa la kala reestay mise waa la isku leysanooya? Labadan dhowr mar ay isku dhaceen Sharmi iyo Malyuun, laakiin waa la dhexgalay mugti, dhowr mar ay kala haadin xataa. Marka Sharmi qoftiisa hadduu helay horta Malyuun madax ma furanayn mugta, laakiin Miss World madaxda weji male, weji male, Miss World weji male, madaxaas iska furanay dooni bi cabtoy weyn aa qabi jira mugta, madaxa iska furanay rabto ay maa qofka balood balood u leeyahay mafaati Malyuun, laakiin qof oo madaxa furanaya uma ekeen guurka, laakiin inuu asturnaan yahay, inuu sharaf yahay, wallaahi bilaahi oo tallahi been maaha. Sharma Boy Malyuun matuu la joogay gabar xataa maku dhegdhigeen, wax lama duuduubeen. Malyuun fariis ma ka baxday naaga jireera oo balaag Amerikaano madoow qaawan oo hees la soo qaaday, weligiis heesiisnaa kuma arag. Amiish wada tukalo sii walaay waday, Miss World wada Malyuunna garbasaarkay tuuratay. Naag walboo la furo, fiir, gabar yaroo ramral leh oo hadda Muqdisho joogtay oo xijaab wadatay waa la furay, dharkay dhigtay. Naag walboo la furo maxay isu qaabisa horta? Xijaabka ma ninka u wadatay? Ani taasaa gara waay. Naag walboo la furo waay xijaabka ay u
Haddii aa waxa ama reer ku riixi laheedeen ama kale iska dhaaf laheedeen, idinka idin taallaa. Hadda waxa ugu xaqiiqaan ka hadlaaya aniga anaa jecel inaan fuusto dilindileeyo.
WhatsAppka xanta kasoo
Haa, anaa jecel inaan fuusto dilindileeyo oo reeraha afka ka geliyo, laakiin waxaa idin sheegayaa ninka la yidhaha Sharmo inuu ku jiro maaragtay challenge. Gabadhiisii Milyuun way kala tageen, inaa ogtiin in kale ma aqaano. Waxa kaloo xigta waxay tahay Milyuun waxay keensata ninay keensata oo ina adeerkeed ah oo waxaa kuri shidan murqa weyn kaala aragay alaaba alaabiina ee bahal baabuura wato hayey dooliga ah. Waa ogtaa umaleynaa leerta habar yar.
Aad iyo aad.
Hasta Aad iyo aad. Marka Sharma xoogaa hiidkaa yara gaaray.
Soco.
Gabadhaanaytini jacayl hore ka dhexey jira, saxaab Soomaaliya lagu ahaa, xiriiraa ka dhexey jira hore. Hadda asaa baxay meesha uu joogto Miss World, asaa tegay magaalada gobolka Miss World joogtuu tagay. Xala casho sharafeeda caadi ahaynaa ka dhacda meesha. Xataa lacagta iidaa bixinaysa leeyahay qofka soo daabadaa daabaday irida hore $200 lagu galayaa. Marka aniga body language-ka arkay iyo markaan arkay qoraalka commentiga ahne, waxaa 100% ah ninka Sharma liiraa inuu saaxiibadiis Miss World hore hoos ula hadlo, uu yiri: "Saaxiibay, qofti qof bay wadataa, xoogaa maaragtay iga tiiri, ha iga tiiri bahasha," oo sidaas video lagu soo sameeyey. Qofka fahmi karaa fahmayo.
Shumiska dhacayaan ujeedaba. Haya.
Ya.
Shumiska dhacayaan ujeeda ani.
Haa, iga tiiri, iga xataa fiiri qoraalka iida waxay leedahay adaa iigu horeeyo, adaa iigu dambeeyo. Inay xoogaa iida lala soo hadla dhankeeda waa dareemeysaa. Asagana wuxuu leeyahay sweet heart, ma aragtay? Marka aniga waxyaabooyin badan anoo soo indhindheeyey, xoogaa yar wax hadallo yarna maaragta aan soo maqmaqlay, naagta la yidhaha Miss World in hoos loola hadlay oo la yidhi: "Saaxiibey, xaaladda jiqay igu tahay, xabadayda hore xabadina adeerkeeda kala kacsan, magaalada u shidan, sharci heesta, bahal baabuura wato, maar murqiiste ah ka shidan."
Businessman aa la dhahay oo markuu guursan rabtaa la dhahay, xantaas
Businessman iga wadataa. "Saaxiibey, iga tiiri bahasha, please, iga tiiri," aa ka dhacday. Marka ani falanqada intaasoo gaabsanaya.
Ila orod, ila orod waaye Miss World miya hadda,
Miss World iga tiiri ee bahasha ku soo gashay falanqada meesha doontiin ka tuura.
Fiiri marka Iga tiiri
Daanka abtiga dhuga.
Haa, iga tiiri oo cad waa iga tiiri, iga tiiri waayay.
Daanka noo soo celiya, daanka noo soo celiya.
Daanka Dhukac waa weliba daankii wax ka daranaa soo socdo, alaabateeshin iyo xaflado iyo baadhiyaa soo socdo.
Fiiri, maxaa baadhi ah?
Hees cusub ay soo wadaan Sharma Boy iyo Miss Wall, haddaa ogtiin. Haddii kale Miss Wall oo alaab yar yar oo alaabateeshin xirinaa soo socoto muud dalaq.
Aye, dhegeysta, dhegeysta.
Hay, muudka noo
Waa xantaas waa la ii sheeg.
Haa, dhegeysta, sheekayraa idiin hayaa. Horta abrirtay waa waxay sheegtay waxbaa ka jiraan, waxyaabaha qaarna inay jiraan u malay maayo. Fiiriyayaa horta Milyuun Maanka iyo ninkeeda in muddaha dagaal ku socday ee isdagaalayeen oo problem familia ku dhacay. Ha ku dhaco muxuma, mar walbana la heshiihayo, mar walbana la dagaalayay. Taas markii laga soo tago, waxaa lagu yidhi Mrs Wall jaceylkeedii ugu horreeyaba ninkaan uu ahay. Meeshiyaa soo dhexgala Milyuun Baanka.
Badan isugiyaa.
Ayadana waatay guursatay fanaankii kale oo raabarka
Daa qof anaa ku dagaa abaayo, qof daa habar, anaa ku dagaa habar.
Ee guursatay. Marka xalaalay ma dhuntow ahay horta ninkan saasa loola socdo saan maqlay arrimahaas.
Ayada waa lala haaday, ninkii fanaankaa la haaday, ninkii guursaday.
Aroosay waa kaasaa.
Aa Aroosay waa lala
Aroosay waa kaasaa.
aa Aroosay waa lala
Aroosay waa kaasaa.
aa Aroosay waa la haaday. Kabacdina asagoo meelaha soo wareegoo daalay buu in adeertay guursaday.
Waa kaasaa.
Bam.
Sheekada saas u fahan amiishay.
Haa.
Jaceylkaygii horo fiiri, jaceylkaygii ugu horreeyaa lagu yiri iyo kaygi u dambeeyey.
Adiga waayaa la dhahaa.
Haa, waa ogahay. Wuu ahay, fiiri, ani ma xaqirin, ma xaqirin, waa ogahay updatekaas waa ahay inuu jacayl ka dhexeeya horaa u oga, laakiin hadda xaaliyan la joogo bahasha waa iga tiiri, waa haddana heesay soo wadaan.
Asagoo Family xataa dhubuq dhubuqda waa jirtay. Haa, dhubuq dhubuqda.
Horta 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 dadku waa kala tegi jireen, waana is aadi jireen. Haya.
Queen, waa kaaga baxa qaali. Fiiri, hadda fiidiyoyaasha soo fiiri. Funaanadan hadda iyada ay gashan tahay waa funaano yaroo oo kuwa oo maaragta jiljileeca asaa iskale wuu ku jiraa asoo fiidiyo ku jiro. Marka kow ay fiidiyoga isla soo galayaan wax birbirqaayo saakahay gashan tahay, marka dambe funaanadiisa usoo geliyaa. Ma dadkaasaa iga tiiri eh qabowga beebi ha iga gelin waaye mawaalanta fiidiyoga ku naqa beejka ku naqda.
Abtiga daankiiska fuqa.
Ha, teeda kale miswal mise suuq xere suuqa iga fuja hadii layidhi ma ninay laabta inta ku qaaday shushumiha, macnaha qofka ilan laami maaha, maogta ilan diris islaamaya maaha, ilan nin iyo naag oo maaragta waxba ka dhexaynin hadday
Laakiin ila orada way jirtaa, ay ila orada way jirtaa.
Ha, ila erada way jirtaa, yani dheydaa la aadi karaa oo kale xoogay garabka garabka waa la isu saari karaa.
Maya, iniga maxaa jira masaar maan ahay daanka.
La ee wixii aan la falanqeyha maseer ma jire. Ha, aniga
Ee, daanka kuwiinay, daanka caadi waa maxaa? Daanka waa la iska shumiyaa, afkaa la iska shumiyaa, waxaasaa wax weyn walaalayaal.
horta horta Mrs. Wall Horta Mrs. Wall saa u taqaaniin Mrs. Wall aniga waxaa aaminsanahay inay tahay gabdhaha maskaxdooda ka socda, dadka wax loo meeriya ma aha.
Ma aha, ma aha, ma Aha, ma aha.
fahanteen? Mrs. Wall waxay samaynaysa damaceeda iyo garashadeeda ay ku socotaa. Gabar aad u aqli badan waaye, waxay qasaysa way qastaa, laakiin garashadeeday ku socotaa. Soo maadaama dadka saas ay tahay, no facekaa ay tahay, waxaa aaminsanahay Sharmo in la isdheydgareeyey, dheyd sax ah, iga tiir iyo baqbaq ma aha, dheyd sax ah oo rabitaankooda ah ayaa la isdheydgareeyey. Magaalooyinkaasna haa jacayl indho jacayl baa muuqda, dad heshiiye waaye.
Markay isku kor jiifaan waaba la isku kor
America qof ma iska aadaysa, hey, ma kulanaa, ma is aragnaa, qof aadan wax jirin ma aadaysa, ma ogta safar intaa u gashid. Inkastoo aan u malaynaya Sharmo walaalihiis yara xitaa inay dhinacaas joogaan, laakiin arrintaas inay tahay u malaynaa. Maraykan waa ogtihiin, marka nin naa kala tagaan, dee ninka xorriyad u dhow, ma ogtahay, ninku waa iska free, meeshuu rabuu ka dhici karaa. Ta lacagta idiin soo hartay, Ameerika dadka ugu dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo businessyada badan dumar waa. Soo Milyuun nin tijaara haddii hesha, Sharmana naag tijaarada wuu heli karaa. Naagahana nimankan Sharma oo kale way jecel yihiin haddii runta la isku sheegay, moogta. So Marka waxa waaye aniga dee falanqada labada qof dhexa oo ayaga shalay isqabay, maantan ayagaa iswateen, laakiin situationka America saas eh yaa Sharmo naag kasta way rabtaa, anisaa aaminsanahay, because dumarku waxay iska jecel yihiin caanimada, ninay ku xaragoodaan, xitaa hadduusan waxba siin maarata gabdhihii lacagta way haystaan, moogtahay lacag.
Haay haay haay. Haa, caanimadaasay rabaan, aan waa ognahna, waa ognahay.
Ma Rabaane balwadaas dhaha dumarow, runta sheega.
May, caanimada iyo waxaasay rabaan iyo Iyo wixii kaleeta adi haa haayo dhar u geli baash.
iyo wixii kale, ha. Ha ho, fiirihe horta.
Laakiin gabadhan aniga waxaan diidanahay qof oo Maraykan joogo, laba shaqo hadda ka shaqaysto, nolosha u degan tahay, baabuur qaadate, payment bixinayso, In ay xashiisho iyo baadhigareen iyo adduun iyo aaya shiishada xataa markaa cabaysa waxaa idha sug aaya sug wadanka waan soo mara dhalinyarnime i dhegayso, shiishada xashiish lagu daraa xataa, ma fahanti? Shiisha inaa cabaysa lagu isku maleyna xashiisha kugu jiro, nimanaa la socotaa. Xashiishkaasa cirka ku galay, shumiska xataa markuu dhacayo ma ogo gabadhaan, ma ogo.
Horta midaan kuu sheegaa, leertahay.
Ku soco.
Mrs Wall waa naag ilaa Afrika soo martay, Xamar ka timiday oo lugteeda miya iyo danaheeda iyo ama America ku gasha. Aniga u malay maayo hadduu asaga serious oo u jecel yahay inuu leeyahay wax ila gal, u malay maayo. Wayna og tahay. Ilaahayna ha ka qabtaan leenahay horta oo gabar Soomaaliyeed oo gabar walaashayna waaye. Jaceylkaana kolley hore u socdaan leh, waa hawshaan ha socoto, ha jaceylku ha waaro walaalayaal, ha yaalna isku mashquulin ha.
Marka waxaa leedahay gabadha ninkan gacanta ha u gasho, shaqadeeda ha weedo, Biilasheeda ha baxsan weedo, Adduunkan ha baadhi gareyso.
Maya, naag horta midaan kuu sheega. Leerta midaan kuu sheega. Habar yar i dhegeyso, Mrs Wall
Horta adiga horta waxaa ogaataa qof aan nolol iska ridi, qof kama ridi karto.
Fiiri, fiiri, Waxaa lagu dhahaa siyaara xashiishku waa free, waa run, waa ogahay.
Baayo taas waa ina ogaato.
Fiiri,
Maya, ha free ahaato bilo horta ma dhegeyso.
leerta, hal midaa kuugu daraa, dhegeyso.
Kuwiina isuug maanta dhan baa hadlaysay.
Naagta Hay, waa ka baxa, hal kelmad la dhahaa.
Bax.
Fiiri leertay, naag hadday ninkii horo sida ninkeedii hore Sharma Boy camal u ahay, hadday nuuca waa naagoo dhan oo naagahoo dhan waa Yurub ha ahaado, Maraykan, Afrikaan, kulli hadday ku bilowdaan nin nuucaasaa layiri, nuucaas lay rabaan. Ha xerow ma anfacayo xerow.
Ani waa maqla, waxaa la dhahay kii oo kii Kambaale kii
oo afkiisa basalka soo urayso,
Na
Kambaale joogo
afkiisa basalka soo urayso ma rabaan.
wiilkaas Kambaale weyba fiiri Wiilkaas Kambaale asaaba qirtaba, wiilkaas geedo inuu cabaayo wuu qirtay, wayna kula joogtay.
Ayadana wuu siin jiraa layidhi.
Mayna No, may cab, mana cabin bay tiri. Ninkaas sanad iyo bil baa la noolaayay tiri, ba afkeyga xataa ma saarin ilaa hadda. Ninkaas xataa waa lagu riixi jiro, intay caayo u sameeyeen, wax walba u sameeyeen, lafituu soo fadhiistoore gabar Mrs Wall gaaraysahay idinkuma jirtay, nabadgelyaha idinka hesho dhahay.
Ah, waa runtiis.
Ya Mrs Wall ma gaaraysiina, nabadgelyaha idinka hesho. Gabadhan afuustada maalin kasta ku riixaysiin oo aabeenta kasoo samaynaysiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka Wacalaykum salaam, sug aa dhamaystir bebiye.
Maygan keligeen waaye maa la dhahaa mise?
Abbaa soo dhawa, Manaal soo dhawa xabid.
Manaale waa ku siinaa hadda.
Leerta waa ku salaamay.
Maniile haddaa qabsaday idaysa.
Horta
Manaale haddaa qabsaday sug waa ku siinayaa.
Naahedha keligeen camal miyahay aadin daynaad iska kin dhegeysana sawirro camal idin ag
Haye, ku soco.
Haye, waa aamu hadda Hadda baaya haddaa
hadalkan.
Haye, dadaa hadla Khadiija xataa kaa soo horeysa, Manaale, balmuud noo gal.
qabsaday sug.
Maya, waa ogahay Khadiijo iyo Regina meelay ka aamusan yihiin macalimiinta.
Ani maxaa hadlay marka labadaas baa
Meelay Regina iyo Khadiijo ka aamuseen wayna aamusaa.
Manaale waa ku siinaa.
Macalimiinta madax sare waa idin salaama horta hore marka muudkaan galaa idinkaa idinku dayanaa marka ka hadashiin.
Waa igu adkaysay. Hadal hadal hadal.
Haye haye Kuwiina ha dhameysaa, soo dhigta, suga.
Waxa marka horta qofkan bini'aadinka adiga ayaa horta nolosha gacantaada ku jirta, kawaanka haddaa saaraysid iyo haddaa iska daynaysid. Mrs Wall uma malaynaya had noloshii Africa iyadoo aana guri lagaa saaraynin, lagu xumaynaynin, wax lagu samay balwadii ay heer ka gaari weysay. Maanta isma lahay meeshaan.
Yaa idiin bixiyey mataqaanaa? Marka waxa idiin bixiyey waa gabdhaha hallaysan. Waa hadda fiiri gabadhan indhashareerka, ma waxay u soo xiratay kula tahay diin jeceel? May kula tahay? Maya, may diin maaha, waxbay qarinay macnaha wejigeeday diidaysaa ummadda in macnaha ay hadhow aqoonsadaan. Sababtoo ah Soomaalidu annaga haddaanan Soomaali ajaanib ma jeclin. Qofka Soomaaliga saxda ah, buyuur Soomaali, qofka ajaanib ma jeclo. U fiirso, qofka si kasta oo macnaha xataa uu u yahay sujuu u yahay ama se wallahi u yahay, ajaanib ma jeclo. Ha iskala saaxiibaa duurba, hala kaftamaa duurba, laakiin mustaqbal hadday tagto ajaanib ma jeclo Soomaalidu. Xaqiiqo waayo. Caddeyn waxaa kuugu filan waxay tahay hadda gabadhan hadday dhab ka ahaan lahayd ayada naftirkeeda indhaha maxay iskaga furi weyse? Fili xaqiiqada la raaba subax markuu dhib ku dhaco oo la dhibaateeyo oo ninka soo garaaco oo ayada dhan macnaha oo ka dhigto hotel ka dhigto oo marmar qaarkood Uu jirkeeda ka ganacsado oo si xun usoo bahdilo ee Soomaalida soo xasuusanayaan. Markaasay leeyihiin, "Yaa tolaay, yaa tolaay." Markaas maxaa laga qaban karaa? Marka mar midida caloosha tagtay maxaa la qaban karaa? Waxba lama qaban karo. Sideedaba go'aanka guurkani, go'aanka mustaqbalkaaga, hal mar oo keliya ayuu tala kaaga baahan yahay. Hal mar, mar labaad ma baahno. Haa walaal macaan farcii, soo dhawow. Macnaha ninka Kenyaanka ah, sida ayadu sheegta waaye, ilaa iyo hadda waa ay qabaahay tiri. Xataa waraysiga markay bixinayso wiilka wuxuu leeyahay, hadduu ninkii taleefonkaa qaatay, hadduu ninkii ku dilo, hadduu ninkii gurigu kugu xiro, hadduusan kuu ogoleen qof inaad la hadashid, xataa Soomaalinimada inkir uu ku yidhi, macnaha qof Soomaaliya haddaa aragtidba inkir hadduu ku yidhi, see u soo baxsatay? Fiiriya, waa su'aal muhiima. Markaase waxay leedahay waa soo dhuuntay, beenaa soo sheegay. Adigoo marka walaalay dhibban oo dhibaataysan, gabar kastoo ajaanib, macnaha oo aan ka hadlaya gabar kastoo ajaanib, middaa keliya lama hadlayo. Gabdhaha fiifiican way fiican yihiin. Waxaan jeclahay gabdhaha fiifiican inay ayagana sidoo kaleeto codkeeda meel dheer gaarsiiyaan, sharafkoodana ilaaliyaan. Wiilka Soomaaliyeed markaa aragtid ee ka hadlaya gabdhaha ajaanibta raacaan, ka hadlayo ee la dagaalayo ee bahdilayo ee dhahayo waxaas wax macnaa laga fiican yaha waaye, ee qaladaadkooda ifinaya haddaa aragtiin, wallaahi wiilkaas mustaqbalkiina uu jecel yahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in ay ku noolaato nolol farxad leh. Waan ogahay qaarkiin gabdhaha inta badan macnaha isma ceshataan, sida raggoo kale maahan. Sheegaa nima maa iska dhaaftu ilay saaxiibow adinka, laakiin maa iska dhaafta xataa ma dhihi kartiin. Waa macnaha waa idinla yaabaa sometimes. Marka gabar haddaa aragtid ajaanib raacaysa, marka inta waa muhiim, meeshaan waa qodobkeyga muhiimka ah. Haddaad aragtid gabar ajaanib raacayso, haddaa aragtid, labay mid noqonaysaa, labay mid noqonaya. Gabadhaasu inay tahay gabar caasi ah oo caasi ah, macnaha qofka oo waalidkiis ka soo horjeestay oo deero ah inuu yahay qof caasiya, number one. Number two, inuu yahay qof aanba iimaan lahaynba, because firi guurka naftirkiisa markaan kusoo laabanaba, guurka markaan kusoo laabano, waxaa uu leeyahay shuruudihiis waxaa ka mid a nasabka guurso. Nasab yaa waay? Bal adiga isweydii, nasab marka lagu leeyahay waa inaad guursataa nasab yaa waay? Nasabka laguma dhihin ninaadan garanayn, laguma dhihin. No, no, nasabka waxa waaye qofka aad taqaanid. Tusaale ahaan, adigoo heli kara inaad guursatid wiil Soomaaliyeed, adigoo heli kara inaad guursatid wiil aad taqaanid oo ina adeerkaaya, ina abtigaaya, adigoo heli kartid deriskaagii ina hebel hebel, maxaa kuu geenaya meel kale? Ajaanib iyo gaal maxaa kuu geenayo? Macnaha caqligaaga inuu shaqeeyaa la rabaa, sooma? Kuwa waxaa arkaya qaarkood ayagoo ku nacena. Hadda fiiri, gabar kale waxaa jirta ayadana Yurub inay joogto amalaya mise Maraykan ma aqaan, ayadana meelahan inay joogto amalena. Ayadana nin Soomaaliya ilmo u dhashay, saddex ciyaala, ajaanibay guursatay oo caddaana oo gaala oo weliba oo caddaana oo gaala oo weliba ilaa nafsadeeda ay u cabsato. Fiiriya, nafsadeeda iyo ilmihii Soomaaliga ah ee u dhashay, saddexdii cunug ee Soomaaliga u dhashay ee u cabsatay, iska daa labadii kale ee u dhashay. Markaasay waxay soo sheegtay dhibaato iyo hoog iyo halaag inay kala kulantay ninkii. Naagtii saas ahayd waxaa u malaynaya inaan soo geliya, u malaynaya xataa page-keyga haddaad sii raacdaan. Ayadoo saas ahayd oo hooggaas iyo halaaggaas ka sheekeynaysay oo dhahay Soomaalida ii duceeye, waa tii haddana nin kale oo Kenyaan oo sankadhuudhiya Misanka dhuudhiya waatee la imaada haddana. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi marmar qaar waxaan isdhahaa aniga, niyahow, see wax u jiraan? Macnaha aniga ajaanib haddii la dhaho, dhiig Soomaaliya ugu jira. Aniga ajaanib waa necbaha. Aniga mustaqbal iyo haddaa arko ajaanibka, macnaha ma soo dhaweeyo. Ani xag jir caddaa maqli jirtay, ani waa ajaanib ma soo dhaweeyo. Gabadhaa marka caddaani marka hore wiil Soomaaliyeed guursatay, caddaani haddana macnaha caddaanaa watay. Aniga guur ma dhihi karo waxaas, because nin bilaa diine ma guur baa? Guur maaha. Caddaanaa iska haystay, laba cunug uu ka soo dhalay, way ka tag, way kala tageen, way isku dhaceen. Kenyaani haddana madaxa la gashay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa naar ka kac naar gal waa ha naar ka kac naar gal. Bal caddaanaa ka soo cararto ku dhibaateeyey, romantic waaye caddaanka, caddaanka saan waaye, caddaanka romantic waaye. Aawo romanticnimadii? In the blue romantic waaye aawe? Maxaa ka dambeeyey? Soo kuma soo gabagaboobin "Soomaaliya ii duceeyo, walaalayaaloo dhiba ay haysto, ajaanib ha laga fogaado, wuu i dhibaateeyey, nafsadeeda la soo cararay"? Soo ma ahayn? Haddana ma aysan ku sugine, cuddana awaleysan jirin meeshe, cuddo ma jirta ileene. Waxay haddana dalaq tiri Kenyaan. Ileen gaal maa cuddo laga tirsadaa? Nin gaala oo bilaa diina oo bilaa dhaqana cuddo maa laga tirsadaa? Horta cuddadu macnaheedu waa maxay? Cuddadu waa limit waay, in gabadhan macnaha la fiiriyo xataa inuu ur kusoo bixi karo, waxyaaba badan. Alxamdulilah, Ilaahay diinteena nasteexada nooga dhigay. Marka gabadhii marka saas ahayd Kenyaani guursatay. Markaas waxaa arkayay ayadoo haddana wiilashii Soomaaliyeed ee dheys "Ii duceeye walaalayaalow, Faarax wax dhaama male" ee dheys soo caynaysa haddana. Waa yaab. Haddana berrito haddana waxaa kaaga sii daran, berri haddana waxay leedahay ninkii Kenyaanka waa soo dilay, waa i baabi'iyey, iyo hoog iyo halaag iyo balaayo ayadoo sheeganaysa arkaysaa oo Soomaali ku dhex jirto. Marka ajaanibka dhibaatadiisa maalin kasta waad aragtaan. Waxaa la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed, waxaa la hadlayaa Xaliimo, waxaa la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood. Maalin kasta waad aragtaan ajaanibka dhibka ay leeyihiin, waad aragtaan. Marka laisbarbar dhigo wiilka Soomaaliyeed iyo ajaanibka, waa sax, wiilasha Soomaaliyeed qaarkood way dhib badan yihiin, laakiin waxaad ogaataa marka laisbarbar dhigo keebaa miisaan culus xaqiiqada, keebaa macnaha dhibkiisa loo dulqaadan karaa. Fiiri, wiilka Soomaaliyeed awood uma lahan inta qol kugu soo xirto sida xoolihii yah kaama tegaayo, awooddaas ma lahan. Wiilka Soomaaliyeed kuguma samayn karo inuu sida xoolihii inta ku xirxiro ku garaaco, ma samayn karo. Fiiri ah, wiilka Soomaaliyeed awood uma lahan inuu dadka kaa gooyo oo ku yidhaahdo "Hala hadlin hooyadaa, aabbaha, walaalaha, asxaabta hala hadlin" uu ku yidhahdo, awood uma lahan. Marka wiilka Soomaaliyeed wixii aad u dhashid, haddaa ilmo isku dhashaanne, ilmahaasi waxay yeelanayaan abti, adeer, eedo, habaryar, ayeeyo, afshaxan, abuulan, kulli way yeelanayaan. Ilmo la yaqaano oo loo abtiri karo in hebel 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 la dhihi karo waayo. Laakiin markaad ajaanib yah ajaanib markaad macnaha walaalii aad isku kala dhigtid, bal ilmahaaga maxay noqonayaan? Bal ilmahaasi war waxaa ii sheegtaa waxa aad ka sugaysa, ii sheegba. Ila fiiri, gabadhu always waxa ay ku xisaabtantaa ubadka inay dhasho, inay waxay dhasho aragto. Haan biyaa adoo haan biyaa dhashay, yah buraashad biyaa adoo dhashid oo aad madaxa ku qoystid aad ku dhaantid adoo ajaanib cunug u dhalay. Daacaddii haa si daacada adoo caagad biyaa dhalay, shanla biyaa adoo dhashid yaa oo ku astujoodtaa kuu dhaantay inta ajaanib cunug dhali leed.
Wax haba yaraatee aad ka faa'iidayso, haba yaraatee in lagugu naara moogi wax kale ma laha. Sababtu waxay tahay adigiiba marka horeba baari ma aad ahayn, because qof gabar kasta oo ajaanib raacdani waaridkeeda raalli kama aha. Xaqiiqa waa soo ogaada, waa soo baara. Waxaan aniga war experience aan leeyahay aniga, war waxaan aniga waa ka daba tegey, intaa baari kara waa soo baaray, waa wareystay, dad badanaa soo wareystay. Ani dad deris waxaa ila ahay xataa ajaanib macnaha gabdhihii ka raaceen ee ma fahmino. Marka waa soo wareystay, waalidku waa wareystay, waxaan soo ogaaday gabar kasta oo ajaanib raacdo inay habaaran tahaba daacaddii. Haa, sababtu waxay tahay adiga hadda ila hadlaayo, haddaa gabar tahay ama imaqlaayo ama wiil, whatever, qof Soomaaliyeed badaa tahay, damiirkaaga ma ku siinaayo walaashaa ama walaalkaa inuu ajaanib macnaha ay aadaan. Damiirkaaga ma ku siinaayo, ma ogolaanaysid. Maanta haddii fiiri, hadduu gabar walaashaa ay kugu tiraado, "War ani ajaanib wada sheekaysanaa," ilaahow carabbaba ka dhig, xajka Madiinaba inuu kasoo jeedo ka dhig, ma ogolaanaysid hadduu damiir Soomaaliyeed aa leedahay. Marka gabdhaheena walaalayaal, maalin kaste hadda gabadhaan oo kale waxyaabaha usoo qaato waxaa lamid a, gabadhaan oo kale waxyaabaha usoo qaato waxaa lamid a dumaashigii dumaashi ma igu tiri maqa. Ninkaasna macnaha wuxuu rabaa caadi uu ninkii ugu sheego, wuxuu dhaha qofta waa sheergaraynaa ugu dhaha, adigana habeenkii anna maalintii. War fiiri, macnaha maalinta intuu shaqada ku maqan yahay wuxuu rabaa inuu asaga usii macnaha ma fahmin usii haayo. Waa dhaqan aad u xun waayo, waa dhaqanka sanka dhuulida ay leeyihiin waayo iyo ajaanibtooda. Marka qof baa kuu ammaanaya beri marka ku dhahayo ajaanibtu waa fiican yihiin. Waa xaguu ka fiican yahay? Marka maalin kasta waxaa aragnaa annaga gabdhaha ajaanibta raacaan oo oynayaan oo cabaadayaan oo hal iyo laba iyo saddex macal kuwa hadda la joogo ayaa cabaadayo. Maxaa ka mid a? Waxay leeyihiin meelaha ugu gaaban marka ka mid a, waxay leeyihiin annagu qof Soomaaliya ma la hadli karno. Bal fiiri, xornimadii laga qaadaba, xornimadii loo diiday. Adigoo marka heli karno xornimo, adoo heli karo oo gayaankaaga taleefonkaaga lagaa haynin oo lagaa kontarooleynin oo xor ah aad heli kartaahe, wiil Soomaaliyeede, maxaa kuu geenayo in lugta lagaa katiinadeeyo, in lagu garaaco? Maxaad ku fadee? Waxaa maqli jiray hadda ka hor baa waxaa dhegaystay nin dhahayo naaguo afar bay u kala baxaan. Ma wada xasuusto marka afar marka, laakiin waxaa ku jirta wuxuu leeyahay mid waa dameer. Markuu ergaas dhahayay marka waa yaa waxaa la dameer muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi mid waa dameeroo markii la garaaco ayay naag noqotaa. Hadda marka dadkan ajaanibta wada aadayo ayaga dhan kuwii dameeraha ayay noqdeen. Saas u qaataani ahaan, sababtoo ah ajaanibku wuu ku dilaa, wuu ku ceejinaa, wuu ku baabi'inaa, wuu ku rafaadinaa. War fiiri, xataa dharkiiu ka gubayaa, dharkeedii gubayaa sidaas bannaanka ugu bixin. Ayaduu dhan inta qabto uu oodkac ka dhigayaa, oodkac. Bal fiiri hadda gabadhan waa la waday, waxaa laga tuura meelaa laga tuura tuulaa, cid waxaa loo geeyey macnaha dhaga baqsan iyo balaayaa loo wada geeyey, san baqsan oo carabka ayaga dhan ka wada baqsanaa loo geeyey. Waa kaasaa Soomaali dhan ma lahan. Markaasay raalliyo alla alla naaga Soomaalida qaarkood waa la yaabaysaa, wallaahi bilaah. Xaliimo, aniga Xaliimo gacana u taagay, ninka saas u cabiidinaayo oo ajaanibka ah oo Ilaahay farxumadaas u dhiibay ayaa haddana still ee raalliyo usii tahay. Kaala arag adeegga baarinimada, haye xabiibi xaaji waxay ma dhehayso. Wiilka Soomaaliyeedne Hadduu yidhaahdo dabkaasi qor kusoo dhejini, cirkay ka soo qaylinaya cirka. Haa, hoog iyo halaag iyo ba ayay daldalay. Marmar qaar marka waxaa is leedahay, war dadkaan niyow in sida dameerihii ila dameerkaba inaan jac la yidhaahdo la garaaca moogii hore ma u soconayo mugta, maku xanuunsado loo socdaa mugta. Gabdhaha marka ajaanibka wada aaday kulli inta dameerada ahayd waayo. Sababtoo waxay tahay gabar caqli leh oo caqligeedu shaqaynayo oo maskaxdeedu dhambalan tahay oo iimaan leh oo tarbiyo fiican leh oo baariyada oo waalidkeeda adeecayso, ehelkeeda ka dambayso, maba aadeenba ajaanib. Saa aaminsana ani. Laakiin markaa tahay qof cabtooya, markaa tahay oo balwad aad leedahay oo waalid aadan qiimeynin oo salaad dhulka aadan dhigayn, adiga maba kala jecelba mogtahay. Hadduu xayawaan ku fuulo iyo hadduu macnaha qof maba kala jecelba adiga. That's why marka waxay u aadaan kuwaas, waa kuwa ajaanibta aado. Laakiin gabdhaha fiican kama hadlayo. Gabdhaha fiican aniga maba, midda kale aniga maba liigu soo mamarsiyo karaba qofka muslim waaye iyo aniga maba liigu soo mamarsiyo karaba. Aniga maba qoraba ajaanib, ajaanib waan taaganaa, muslim waaye iyo inama almu'minuuna ikhwa iyo waxaas iyo adee shakaas adeeg ku taala. Taas waa midaa adiga le. Aniga ajaanib waxaan ka aaminsanahay waa ajaanib. Waraa fiiri, nin caraba aa gabar Soomaaliyeed guursaday. Fiiri ah, si sharaf laa loo siiyey. Waa carab, khamiisuu wataa, garka intaasuu leeyahay, heebadaa ka muuqato, xadiiska qur-aanka soo daldalaya waa yaabaysaa. Gabaraa la siiyey, gabar qurux badan oo maasha Allah la siiyey, oo weliba markaas haddii gabar aa la siiyey, 19 jir meelahaas ahayd. Okay, gabadhii markaa waxay u dhashay saddex ciyaal miyaa maaqa afar ciyaal ee u dhashay. Dan waxaa dhacday marka gabadhii maalin maalmaha ka mid a familkeedii baa xanuunsaday Soomaaliya. Way bariso, way ka fasax qaadatay, waxay tiri hal mar waxaa rabaa inaan familka soo booqdo bes. Wuu fasaxa marka, wuxuu yidhi orod soo booqo. Fiiri, ani ma maqli kara ajaanib marka waxyaabaha ajaanibta au necbaa idin sheegayaay. Gabadhii marka way baxday, tigid u jaray. Markay meesha tagtay, asaga marka intaasoo sano uu la noolaay wuxuu ku fakerayaa maskaxdiisa wax kalaba. Gabadhaanna daacad waayo, reere iska dhaqanaysaa, kaala arag, maasha Allah, waxay isleedahay reerkaas yuu kaa dumin. War heer waxay taagtay gabadhaas ee mar kasta af carabi xoog ku barata, xoog asaga daraadiis, ee familkeeda hadday la hadlaysa xataa yaa ukhtii, yaa cammi, yaa baaba ee leedahay mar kastaba ka telefoon ku hadlaysa xataa, kastaba ka telefoon ku hadlaysa xataa. Maraykan waa meesha arrinta ka dhacday bes. Gabadhii marka bil camal markay maqneed ee waxay tiri xaaji inaad soo laabtaan rabaa. Markaasu wuxuu dhahay maya maya, ha soo laabana, tigidka kuu bedelo, adiga iska sii maqnaa ilaa 4 bilood, 3 bilood camal iska soo damaashaad, caadi waa, ilmaha anaa teegargareynaa camal. Aniga marka anaa waxyaabaha dhici doona meeshaan ka fiirsada. Marka wuxuu sameeyey marka meeshaan marka America qofkii joogaa joogo ama Yurub ama qofkii jooga meelahaas ha fahmi karo. Guriga ay ku jireen marka guri dowladu iska ahaa. Marka wuxuu sameeyey marka dowladdii gabadhii ku dacweeyey. Marka wuxuu leeyahay naagtu waa iska baxday, khayr mas-uul waaye, ilmihii waa dayacan yihiin, haddee gurigii iyo hooshii iyo wixii ceertii in aniga lagu soo wareejiyaa rabaa, qoftiina waa dhuumata, ogaada camal tumasha iska aada camal Afrikee niman kale u raadsatay. Ha, saas miyaa? Haa bes. Marka dowladda marka Maraykanka badanaa marka waxaa dhacdo markii qofka emailkiisa ay hayaan ama telefonkiisa ay hayaan, adiga warka waa lagaa dhegeysan, waxaa lagu leeyahay okay lagu leeyahay mogtaa. Isla markii marka kiisaa la furayaa, kiis markii la furo qoftaa emaila loo diraba. Emailki markii loo diray dhag, gabadha ayadana maasha Allah gabadh ismaada iska ahayd, email maxkamad laga codsanaya inay timaado si ugu dhaqsiyaa badan. Ilaa ninka ajaanibka ah kalsooni ma jirto inta badan oo saan maxaa waaye iyo maxaa u samaysay iyo maxaa kugu kalifay, buuqiyaa sii badanayo. Midda kale ajaanibku hadday mar ku soo ataagareeyaan Waa see ku ataagareeyeen, xataa ka gamba iyo xishood iyo waxbaa idinkala xeerinaya iyo ceeb waaye iyo ma jirto. Waa ogtahay sooma? Waxaasoo dhan ma yaqaanaan ayaga. Hadday dagaal mar kugu qaadaan bes waa ciddi caaradeed ba Allah ka dhigaya. Hadday mar wax yar idin soo kala dhex galaan, waa kala goosanaysaan le bis. Macnaha isku xeerin ma jirto meeshaan. Soomaalidoo kaleeto inay hebel waaye iyo ree hebel waaye, war heedha xisho iyo war ma jirto xaggaas. Ajaanib saas maaha. Wiilka walaalkeeda Gmailka tusataniyo Gmailkan liisoo diray muxuu ahay? Ah, wiilku uu naxay, wuxuu yidhi maxkamadaa lagaaga baahan yahay si u dhaqsiyaaba inaa laabatid waa bes. Alcamuum waxay ku madax adeegtay, waxay ku tiri waa soo laabanayaa. Asna wuxuu leeyahay ha soo laabanin. Bes tigidkiyaa loo bedelay marka familkiyaa u bedeleen walaaley. Soo laabatay. Markay soo laabataba gabadhii waxay soo laabatay gurigii oo la leeyahay ma soo geli kartid gurigan iyo ilmahan ma soo geli kartid. Oo maxaa dhaca waaye? Adiga waa baxday, khayr mas'uulaa tahay, dhibkaasaa geystay buuba ah inta ka dhacda waaye. Dacwaa loo qabsay maxkamadda. Bes meesha markay isla tageen, ninka weji kaluu yeeshaba, naagtii uu dacweynaaba. Wuxuu rabaa inuu ilmaha ka qaato, wuxuu rabaa inuu guriga kala wareego, sidoo kaleeto inuu maka waxyaabihii ceertan waa si isku qoro ee ayada bannaan cidlaa ku dhacdo. 5 sana la wada nool yahana, 5 sano ilmaha la isku dhalay. Bal fiiriya, ayada daacadeeda si daacad maheen. Hal maruu jaanis u helay ka faa'iidaystu is dhahay. Ilaahay wuxuu ku ceemiyey gabadhaas marka oo Ilaahay ku ceemiyey laba wiil oo la dhalatay oo marka horeba siiyeen, oo marka hore la siinaayena macnaha ayadaa la imaada ninka. Labada wiil iyo gabadhii familkeedii iyo dad loo yaraa loo qabtay. Waxaa la yidhi gabadhaa ninkaan asagaa fasaxay, gabadhaa ma dhuuman oo isla ogaayeen, wax yarana maqneed. Ninkaan hadduu run sheegaayo, tigidhka yaa jaray hala fiiriyo, tigidhka akoonka tigidhka laga jaray hala fiiriyo. Hadday iyadu dhuumato, intaasay ku badbaadday gabadhaas, intaas yiriista ah ee gabadhaa ku badbaadday. Dacwadii dhinac kale loo rogaada marka meelaha haddii jaanis la isku helo isma cafiya, ogtahay soma? Dacwadii dhinaca kale loo rogay, asagaa dembigii la saaray. Hadda dhow kiiski waa socday marka carabtii oo dhan waa isku tageenoo waxay u hiilinayaan ninkaas, qaladkiis way u jeedaan, balse ma rabaan. Anaa waxaa igala dhacsiinaya marka ay leedahay ajaanibku waa la guursan karaa, haa, inama almuslimuuna iqwa waaye, waa muslimiin haddii waa la guursan karaa. Anigana dhacsiinaya marka, hell no, I don't accept that shit. I don't. Aniga ma laga yaabo waxyaabaha qaar oo damiirka ani isiinayna ka mid tahay oo aan soo joogay. Gabadhaas masaakiinta marka ilmaheedii dowladdaa siisay, asagiina waxaa lagu yidhi aagaarkiisa ma imaan kartaa lagu dhahay ilmahan. Laakiin faa'iido may leeyihiin? Faa'iido ma lahaanayaan mustaqbalka, sababtoo ah waxay yihiin ilmo ajaanib waay ilmaha, sababtoo ah waxay yihiin ilmo ajaanib waay ilmaha. Ilmaha ajaanibka gabadha Soomaaliyeed usoo dhasho weligood ma noqonayan Soomaali.